Zelenski wuxuu ka xanaaqay Putin iyo Jarmalka ra'iisul wasaarihiisa oo wada hadlay uu ka xanaaqay.
Yaa waa ka yaa
Marka in loo kala dhunto ma laga yaabaa?
Yurub dagaal ma rabto, shacabka horna ma ogolo. Inaan dagaal la rabina waxaa daliil u ah Maraykan maxaa ka dhaca? Aqalka hoose iyo aqalka sare iyo maxkamadda iyo macal madaxweyniga lala wareega sooma hal xisbiyaa isku ka qaad. Maxaa keenaa dagaal diid? Waa dadku nina ma rabin inuu dagaal galo. Dagaal hadda haddii la gala lama kala harayo. Ma adduunkii la structureejara ma jirto, ma faham? Waxaasi ma jiraan, way soo dhammaa. Taas waay. Arrimaha Soomaaliyaan daba raacihayaa oon wax yar ka leeyahay. Bini aadamku hadday caqligiis tiraan, ugu dambaynta dad haddii la dharbaaxo u soo laabtaa, ma faham?
Aad iyo aad.
Ninka la yidhaahdo Xamse iyo Xasan Shiikh. Xasan Shiikh waa ka Jubbaland ka xidha hawada. Waxay tiri islaanta ma layska kacay bal mise waa layska kaxsaay, ma faham? Marka dadka iyagaan u sheegaya, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka koonfurta degan, gaar ahaan beeshayda Hawiye, waxaan leeyahay nimankaani waa calooshoor shaqaystayaal. 100 jeeraan halkaan ka yidhi macallinow, ma faham? Nimankaana annagana nooma shaqay haayaan, Soomaalida inteeda kale uma shaqay maahayn, naftoora nooma shaqay haayaan. Nimankan shaydaan baa ku adeegto, waa dad shaydaan ku adeegto oo shaydaan rur. Marka waxaa la iska rabaa dadka reer Muqdisho, waxaa laga rabaa in ay Xasan Shiikh iyo dadka la socdo oo tuugta ay ka hortagaan. Ugu yaraan waa in aysan taageerin, inkastuusan taageera uba ausan haysan.
Waay.
Waxaa caqli xumo ah oo dadka loo sheega.
Yuusufow Xasan
Xasan Shiikhaa wuxuu ku leeyahay qof iyo cod baan rabaa inaan sameeyo, intuu ka sameeyaa dadkii coday lahaa oo warqadda ku ridi lahaa soo kuwa guryo hor dumiye ma.
waay. Yuusufow, naqshadda Xasan hadda uu la soo baxay ee ah Hilowle Gaab meel ay dhahaan iyo Fiidow ilaa iyo Leego iyo Mudul Baraawe iyo Banaadir inuu meeqaam u sameeyo gobolka Banaadir ah, taasi ma u shaqayn kartaabay kula tahay?
Annagaa isku haysana Abgaal duulaama maarata waa luu duula. Wuxuu yidhi haddaysa isku rogmaroy kala rartaa rag waa ina mid baa kuu sheegaya dadka aniga dadka waan u sheegaya, war anigu lacag kuma qaato ini kamana rabo, laakiin runtaan idiin sheegay. Xasan Shiikh asoo bahdilan oo indhaha ka biyadayhayo oo ninka la yidhaahdo baaba'san oo bahdilan oo sagteenada ka baxa oon Soomaaliyana meelu ka joogaysan jirin, ka joogi karaysan jirin. Anaa idin dhaha, annagu Abgaal sowmanin Soomaalida haddii laga tago annagaan ogolayn Xasan inuu joogo, inuu Xasan joogo annagaan ogolayn. Buuday harti Abgaal yaa marsiya Xasan. Wixii waxaa la rabaa moogta in run la iska sheega moogta. Koonfur anaa idinka aqaan Soomaaliyeed, Hawiyana anaa idinka aqaan, Abgaalna anaa idinka aqaan, wax isuma reebna annagu. Caqliga Xasanna kala maarayn ma marka shaqayn mayso. Maqaamka gobolka Banaadir la isku haystaaba. Annagu haddaa waxaa isla dhahda ninka la yidhahdo waxaan rabnaa inaan gobolka Banaadir inuu qaadan oo madax ka noqon. Wax buudhana waa joogaa, harti Abgaalna qayb buu rabiyaa, yaa nagu heshiisiya. Waa may odagii naasa taataabta naaga taataabta babaqlayrino wuxuu dhahay
Muxuudiin Darba weyne isdaba dhig.
malay maqlaa orod. Haa,
Hadalka isdaba dhig.
annagaan ku heshiihay. Waa dadka 100 jeer u sheega isu kayna sin cuur cirka haddii wax ka xataa haddii maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay soo ogolaadaan ay yidhaahdaan doorasho qof iyo cod hala qabto gobolka Banaadir laga qabo, maanaa dadku garanti garadaya. Dadkaygana waxaa ka codsaa Soomaaliyeed, haddii Xasan teedhada la geeyo oo gobolka Banaadir oo siduu hadda yahaa uu noqdo, waxaan ka codsahayaa inay taageeraan oo ay ogaadaan inaan anu dadka khiyaamay. Ma faham? Ma jiro. Anigu dadkayga waan 43 sano almost yaan jiraa, waana ku soo koray, waa ku soo barbaar, waa garanaya fikirka horaan garanaya. Ma faham? Doorasho qof codhu ma jirto, maqaam gobolka Banaadir ma jiro. Xasan sida ugu sidaas uga tagaya nin waliba diyaar garow. Waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsaa inaan hoggaanka Soomaaliya nin Hawiyaa la keeno. Haddii nin Hawiyaa dib loo doorto, anigu waa Hawiyaan taageera shakhsiyan, Sababtay taa Soomaali dowlad ma rabta de. Haddaan dowlad la rabin anigu maxaan sameeyaa walaalo? Nin Hawiyaa in aan la keenin aan Soomaalida ka codsan.
Waay.
Lagu tijaabi madaxweyne naqde naqde dhaqe wix waaye weligan ma halka meelaan taagnahayna.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo aragtidaada, Lafta Gareen sirdoonka Etoobiya Kenya ku kulmeen, doorasho dadban qabsay dheheen, haye buu yidhi. Kadib Xasan baa ogaaday, waraaqay u direen, waxay ku dheheen ama Xamar soo gal ama Baydhaba soo gal, labadana wuu diiday. Ama Xamar soo gal ama Baydhaba soo gal, ujeedkeeda waa maxay ra'yigaaga?
Horta Lafta Gareen weys dabaali waxaaya, ma fahamta? Ismaahiisoo ku jira, ma fahamta? Waa aniga ra'yigayga hadday Lafta Gareen wuu ismaahihayaa, wuxuu rabiyaa doorashada Axmed Madoobe hadday dhammaato inuu dhinac ula dhaqaaqo, ma fahamta? Wuuna ogyahay Lafta Gareen in isteenada la tagayo.
Way, laakiin ama Xamar soo gal ama Baydhabo soo gal, maxaa la xanoo saari kartaa?
Ma Etoobiya tiri iyo sirdoonka Etoobiya, Kenya, masas qolada filadaa tiri. Waa kala fasiraya.
Markay wadahadalka uu usoo dhammaaday doorasho inuu qabsado dadban Etoobiya iyo isagu isku afgarteen, villadaa ogaatay, waxay ku dhaheen niyow ama Xamar soo gala hadda ama Baydhabo soo gala midkood. Maxaa waay?
Waxa waaye ninka la yidhaahdo filadu horta waa waalatay, ma fahad? Filada way waalatay, ma fahad? Marka cadaadis bay wadaan iyo barashar, anigu garashadayda gaarka cadaadis iyo barashar inay saaraan ay rabaan. Asuguna wuxuu rabiyaa meesha waa laysu dabaalajoog, waa la iskaado haya. Asuguna wuxuu rabiyaa doorashada Axmed Madoobe inay dhacdo oo meesha lagu kala baxo, Axmed Madoobe dib loo soo celiyo, markaa kadib inuu haraatan bilowyo. Anigu sidaasaan u arkaa, ma faham?
Laakiin kelmadda ah ama Xamar soo gal ama Baydhabo soo gal midkood, maxaa Xamar maxaa ku fasiri kartaa, Baydhabo soo gal maxaa ku fasiri kartaa? Labadaasi kala gelid.
Horta Baydhabo hadduu soo galo, de Baydhabo horta uu soo gala, laakiin Xamar soo gala anigu waxaan u arkaa wax adiga nuuc min ashirqool, ma faham? Laakiin oo sababtay tahay waxaa laga yaabaa inuu istaafkii ciidamadii iska diray, inuu keligii yahaa laga yaabo, ma faham?
Way.
Laakiin Baydhabo soo gala taasi
Baydhabo soo gal marka waa iscadaysay oo waa kala tagnay miya? Marka diyaaradahan kaa xiranaynaa, cunaqabataynaan ku saaraynaa, saasaa loo fasiraa.
waa kala tagna, Waa sidaa, dhegayso. Baydhabo cidna cid iyagu Baydhabo ma maamul ku male, Baydhabana awood ku male, laakiin Xamar soo gal ama Baydhabo soo gal waxa waaye naga tag oo Baydhabo isku qaad ee shaqadaada qabso, aan toos ugu dagaalnay ama noo imaw oo waxaan isku ogeyna samee, ma faham? Macnaha saasay u dhigantaa, ma faham? Inkastoon qolada filadu aysan qolo mabda lahayn, ma faham? Oo laga yaababa inay ninka la yidhaahdo ay rabaan inay asiga soo ceshadaan, sidaasay inuu badahaysaa. Haddii doorasho dadban la aadayo waxay naqahaysaa inay asiga isku dhiga yidhaahdaan soo laabo niyo, laakiin xildhibaanada nafsii ninka la yidhaahdo maamulka yaga, maamulka Galmudug, reebo Galmudug, maamulka Wacayslada annagaa kaa iskale, moogta? Maamulka Galmudug annagaa iskale, moogta? Maamulka annagaa iskale kaa, ma fahamt? Nin miskiin oo Axmed Qorqor la yidhahdaa joogo, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekha meelba mar u eriyada, ma fahamt?